Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad caafimaad darro galay, iyadoo la sheegay inuu wax ka tari waayey kaniiniga loo yaqaano aspirin oo si xad dhaaf u isticmaalo, kadib markii dhakhaatiirtiisa gaarka ah ay qoreen. Warbaahinta ayaana si gaara waxay u hadalhaysaa arrintan, iyadoo soo xiganaysa ilo ku dhow qeybta caafimaadka ee Aqalka Cad, halkaasoo daqiiqado badan ay si isdabajooga u kaliyeen dhakhaatiir bannaanka aqalkaasi laga keenay. Saraakiisha qaarkood ayaana hadalka wanaajinaya oo waxay warbaahinta iyo baraha bulshada ay kula kulmaan bulshada si markaasi loo dejiyo dadka sidoo dhow markaasi ugu walwalsan xaaladda caafimaad ee markaasi madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Telefishinka lagu magacaabo CNN ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in la qarinayo xogo badan oo ku gadaaman xaaladda caafimaad, da-doo ka daba tagtay iyo sidoo kaleeto budada jirka qarinaysa nabarada oo ka muuqata oo si joogta markaas u isticmaalo, iyo in uu yareeyey meelaha qaar oo hore u tegi jiray. Waxyaabaha ay warbaahinta xaaladiisa caafimaad ay ugu dayranayaan waxaa ka mid ah in markuu istaago shirarka oo markaasi la khudbeynayo uu ku dhex hurdo, taasi oo muujinaysa in markaasi isbeddel jireed iyo mid caafimaadba uu ku jiro madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Aspirin waa kaniini dhiigga khafiifiya si aanay markaasi u xinjiroobin, waxaanay dhakhaatiirtu ay u sheegeen in markaasi looga cabsanayo in uu wadnaha ka istaago dhiigga, balse xadka markaasi loogu talagalay in ka badan ayuu isticmaalaa maalin kasta madaxweynaha waddanka Mareykanka kaniinkan loo yaqaano aspirinka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.